Komishinku waa toddoba, shan buu leeyahay. Shantuba golaha dhexe Kulmiye weeye. Mar kastay hadlayaan kalsooni bay ku hadlayaan, sababtoo ah shan nin oo golaha dhexe u fadhiya ayaa komishinka u haya. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waa iyaga. Carab cod maaha. Waxaan waraaqahan iyo waxaan la tirinaya iyo waxaan laga sheekeynaya macno weyn ma laha. Carabka ninka komishinka haya, guddoomiyaha komishinka, carabkiisaasi ku jirtaa. Amba Muuse hare, amba Xirsi baa haray, amba waxa haray Cabdiraxmaan. Hadduu yidhaa Muuse haray, xalku muxuu noqonayaa baa tiri?
Horta waxa weeyaan, niman yahow, waxa kubarasay waddanka waxba kama ogidine. Waddanku wax kubarasay baabaay, aabihiisa casaab wasay, qabyaalad iyo qarmuun iyo fadara dee wax kubarasay ka jira. Hadduu Muuse soo noqdo, Ilaahay wuxuu abuurto wallahi baanu xukumay. Ka cid u xigaanu xukumayn, cid kala daayay yuu xukumaya? Miyada cid oo kale ma jirto. Waar dadku gebigooduba labay u qaybsan yihiin: wax ciro la socda iyo wax xagga dambe taagan oo waxa kubara isle. Waar haddii aa waxa kubara waxa weeye iscadaysaan waa laydin qabsanaya, ama wax kubara doonaya maalinta bahalka lasoo dhigay inay ku ridaan ayay dadku gebigooduba labadaas weeyaan. Marka waxa weeyaan, Muuse laba unbuu kusoo noqon karaa, mid unbuu kusoo noqon karaa, isagoo codka booba ama musuq maasuqa. Hadduu taasi dhacdana, waad sidaas sheegayso, inta commissionkii ugu dhawaaqaan oo wax kubara cod xun amba musuq maasuq ay bilaabaan, way ku daysay baan ku Somaliland walla ka tobila ka way ku macasalaamaysa. Cid kastaana way ogtay waddanka gudihiisa joogta.
Cabdi Cumar mud galinaaday.
Su'aal baan doonaya weydiiyo.
Sadaqad
Ah, asalaamu calaykum.
Noo dhaxayso ayaa hortayda
Su'aal baan doonaya ninkan inaan weydiiyo ku dhaha.
Jabtay baa la keenayo.
Su'aal baan doonaya inaan weydiiyo inankan. Horta maxay hayday, Caliyow? Anu ma garanay horta ma Garxajis baa tahay?
Waa nin Garxajisana garanaya.
Ah, okay, waa yahay. Haddaba markaad wadankii ya.
Horta Garxajis baa Ama la weydii kalmadii maaha.
Ah, Garxajis weeyaan marmanaya.
Haa, haya, ku soco Garxajis.
Waxaan ku yidhi markaa horta markaad leedahay qabyaalad buu wadankii qabyaalad buu galay. Horta qabyaalad weligii yaalii wadankuu iskaga jiray. Ka lagu seexinayey ee lahaa ee qabyaalada laga ilaalinayana adigu ahaa. Horta intaa maad garansantay mise ma garansanay? Ya 1990 Maad garansanayn?
Maya. Dhegeyso.
May de horta aan ku dhameeye, dhegeysadii aan ku dhameeye. Horta intaa maad garansantay, haa ama may? Iga jawaab.
Maanta waxa waa lasla dhaafay baan ku laba jirkaa og dee.
Waxaa iska dhaafo.
Jira.
Imika waxaad tiray beriga hore waxaad tiray wadanku qabyaalad buu galay. Imika ahaan aad baraarugtood qabyaaladda ku baraarugtay. Ma og tahay inuu qabyaaladan in badan socotay, haa ama maya?
Haa.
1994kii adeeradaa SNM bay usoo dagaalameen. Jiro waxay usoo dagaalameen inagu ma garanayno, ma garatay? Calankana waxay labada eree dhalinyarada adigoo kale u lulaan waxay ka arkaan adeeradood iyo inay sax usoo dagaalameen. Haddaba adeeradaa waxay usoo dagaalameen iyo labintiiba nin sabaayadda dubi jiray, labadii sabaayadda u dubi jiraa gacanta ku qabtay. Soo garatay maaha? Waxay ahayd markaa dagaalka waxaan odhan karaa dagaal xaqdaraa buu ahaa. Adeeradaa way iska yaaceen, way iska soo dagaalameen, orod bay isdhigeen, way iska soo dagaalameen. Plan B, plan C, plan D midna may lahayn. Markay soo noqdeenna waxaa lagu tashaday in markaa lasoo noqdayna waddanka laga qabsado. Marka adeeradaa waxay ahaayeen ku xorayso, waa lagu xoraystay, waana laga xoraystay dalka. Soo waxaad garatay maaha? Haddaba markaasay qabyaaladu bilaamatay. Weliba markaa qabyaaladu kugumay bilaabmin, 1960giiba qabyaaladu kugu bilaabto, jeegaan lagu samaystay oo lagu maxay hayday lagu heshiiyey. Adigana waxaa lagaa ilaaliyaa qabyaaladda. Waxaa lagu idhahdaa qabyaalada iska daa, nin Garxajiso saldaanaa tahay, sandalad baad kasoo jeedaa. Qabyaaladda waa lagaa ilaaliyaa oo markaasaa lagu idhahdaa nin reer shaqsi xaqa maan lahayn oo isaaqa. Ninka Habar Jecla markuu hadlayana eeg, dhegeysatay, ninka Habar Jecla markuu hadlaya laabtuu garacdaa, wuxuu dhahaa nin Habar Jeclaa baan ahay. Ninka Habar Awal markuu hadlaya wuxuu dhahaa nin Habar Walaan ahay. Laakiin adigu markaad hadlaysa waxaad tiraa nin Isaaqaan ahay, ma garatay? Laakiin markaa weliba qabyaalada lagula dhaqmana, adiga dadka qabyaalada laga ilaaliyaa tahay. Maxaa qabyaalada haddaba lagaaga ilaalinayay? Waxaa qabyaalada lagaaga ilaalinayay si xaqaaga loo dulmiyo oo isaaqnimo loo qaato. Intaasaan doonaya kugu daro. Asalaamu calaykum.
Horta waxa weeye, waa runa, way jirtaa, laakiin waxa weeyaan maanta dee waxa weeyaan ilmaha yare dhashay baa og wax kasta. Maanta maalin waxa weeye waxyaabaha
De maya, waxaad maya, de waxaad u hadashay eeg, eeg, waxaad u hadashay, hay, waxaad u hadashay si imika qof qabyaaladu bartay baad u hadashay, maogti?
Horta may dhegeyso.
Intaasaan doonaya kuu kaa saxo.
Eeg, Eeg, waxa weeyaan, eeg, waxa weeyaan, waxa kulasay waxa weeyaan, wax kastaaba waxa kulasay waktigooda ayay gaadhaan. Ma maqasho? Waxa kulasay waxa weeyaan ay gaadhaan. Waxaa jirtay dee maanta cid waliba waxa kulasay way og tahay. Ilmaha yaree laba jirkaa ee dhashay hooyadii jaq ayaa og wax adduunka wax ka socda oo warkiisa haya, waxa jirana og, isagaaba ku warramaya oo ku odhanaya caynkaasoo caynkaasoo kaa horreeyaba. Waktigii hore waxaa jirtay dee cidi warbaahin ma wabin, sidan imanka media loo isticmaalo looma isticmaali jirin, waxyaabahan lama ma jirin dee. Laakiin maanta qof kasta indhihiisa u macallina, isagaa maskaxdiisa u macallina. Maanta cid waxa kula sahay wax weeyaan waxyaabaha imankaad ka sheekeynayso isula iman karta ama waxa kula sahay wax weeyaan isku maamuli karta ayar ma jirto. Nin kasta isaga ilmaha yar laba jirkaaba xisaabtamaya.
Xaqiiqadkaa ka xun, xaqiiqadkaa ka xun.
Waxaaba laga soo Maad malqayn way maqlaysaa? Haa, markaa waxa weeyaan saaray dee maanta waxa kula sahay waxa weeyaan waxa la joogaa wakti miiska lagu wada fadhiyo, wakti miiska lagu wada fadhiyo. Wixii hore la soo dhaafay, ama qalad ha u dhacaan ama sax ha u dhacaan, waa la soo dhaafay. Maanta wakti miiska lagu wada fadhiyo la joogaa. Marka waxa weeyaan dee tii horena dee waan dhameeye. Waxaan wax kula sahay waxa weeyaan hadday dee taasi dhacdo, adeer, dee waa lagu kala dareerayaaba.
Ma og og calow boqorka Burco soo dhow.
Warweyn dhowahay caaqil, salaan saraan kuu salaamaya adigiyo dadka meesha saaranba iyo inta hoos fadhidaba. Niyow dee waxba meesha inooma kala qarsoona. Xaalado halku marayo nin walba waa ka warhayaa. Nin dee maxaa yeelay istiidsiinaya oo durbaan kale u baxaya aniguma sheegin. Oday Muuse Daacuun meel allaala iyo meeluu dalkan uga socdaa ma jirto. Wuu beersan yahay. Waa ninkaa ina Kaahin diiday kursigii ee maxaa yeelay yidhi taydun baa maxaa yeelay shaqaynaysaa. Ee odaygii maxaa yeelay ilaa dhowr iyo siddeetankii uu isticmaalayay ee marba jidgooye la gelayay ee maxaa yeelay uu lahaa kaalayo halkan ila mar ee ilaa Siilaanyo uu adeegsaday uu jidgooyada ula galay intaaba maxaa yeelay daba socday. Maanta waa kaa yidhi adeer halkaan iga foor.
Annaga Inanka wasiirnimadu ku qanacsan yahay maan islahayn, wasiirnimadu ku qanacsan yahay oo aada u weyn.
Taydun baa soconaysaa. Dee meel laba in adeer uma socdaa.
Wasaarad shiis baa loo dhibay wasaarad.
Gebigiisuba wasiirnimadu ku qanacsan yahay. Wasaaraddiisa yar buu iska maamulanayaa oo weliba saxiixeeda nin Sacad Muuse wato, nin Nuux Ismaaciilaba dee agaasima ka agaasimaha guud wasaaradda.
Waa sida Siciid Sulub oo kale, Siciid Sulub oo kale.
Shaambadeedana wasaaradda waxaa sita ninkaa Nuux Ismaaciil. Markaa taa qudheeda waxba kama aha, wallahi inaan furihiis lagu aaminin. Markaa ninkaas waa nin aan ku khasaarnay, waa ninka halkaana dhigay, waa ninkaa maxay ahayday isagana loo soo dhex maraya ee la adeegsanaya ee nigiska nigis maydhka ah ee suuriyada maxay ahayday reerkaa maydhaya ee naloo soo dhex maraya annaga ee maxay ahayday reerkaygii inba meel maxay ahayday u jeeyey ee lacagtii loo soo dhiibay laleeyahay maxay ahayday Habar Jeclo soo kala qaybay. Marka inaadee run baan anigu idiin sheegaya, horta nimankaa Garxajis maanta kalkoodii baa taagnaayoo dhisa baan islahayn, u codeeya baan islahayn. Hase yeeshee maxaa la codeeyaa? Codeeyaa xitaa haddaan ku gurno gurno oo aan ku deelno kiiun baa taaganta meesha. Marka runtaas u sheegno, qalabka yare lagu sheegaya gebigiisaba waxaa laga maamulaya maxay yidhi Jigjiga Yar. Wallaahi da Ilaahay sii qaada qaban kuro waa waxyaabaha soo ogaada. Qalabka yara la keenay meesha Jigjiga Yar baa laga maamulaya. Markaa in adeero miyaynu iska daallaa? War anigu waxaan leeyahay ninkan iyo reerkiisu waa tashadeen meel walba iyo guruubadooda iyo maxay ahayday whatsappadooda meel walba oo ay ku shurayaanba maxay hayday waxay qorayaan iyo waxay ku sheekaysanayaan waa ka wada warhaynaa, wax inoo kala qarsooni ma jirto. Suldaan Xasanna hamoodina inuu xisbigan Wadan naf ku hayo. Waa shaar la isticmaalayo. Run baan idiin sheegaya, waxa weeyaan iska dhig inay inagu isku dhacnay oo nimanka inaad wax la wado iska dhig oo dhe anigu anigaa idinla socday maxay ahayday u yara kaadiye, u yara kaadiye. Waa shaar ay iyagu soo xidheen. Reerkoodana habeen walba waa la shirayaa, habeen walba waa isdul kaaracan yihiin. Maalintii wada Bulxaar ay wax ka yara dhaceen nimanka Ciise Muuse ay kaceen, yaa loo diray? Dee Xasan Yaraa loo diray. Suldaan Xasan buu dee u diray Muuse. Soo kuwiina lahaa way isku dhaceen. Markaa odayga qudhiisa ee Suldaan Xasan la yidhaa waxa weeyaan shaar laydin soo huwaday Waa la isticmaalayaa dhigaya inaad wax u wado, wax ka wad wararkooda iyo maxay ahayd halkay wax marinayaan iyo xaaladahooda iyo waxyaabay dabacsan yihiin. Marka in adeer waxaan idiin sheegayaa qalabka Ee doorasho.
Waa kuu taaganaa, abwaane.
Eer waa ku salaamaya, caaqil. Asalaamu calaykum adiga khiyaarta kalaba.
Ninka maanta Soo toosaya eriyaa helayo, wallahi waad gacan. Waa nin walle, waa nin iga caqli badan ninka maanta doonaya inuu doorasho maxay ahayd xalaal inta meeshaa ka dhacdo inuu maxay ahayd meeshaa ku fadhiisto. Marka in adeero waan waxaad leeyahay in badanna dee horta in adeer waa laidinku daalayaaba. Horta laba qolo waa lagu daalaa, run baan idiin sheegaya. Halkan caawa si daaragtii baynu wada hadlaynaa. Qolada Guybiirsi laydhaa iyo qolada Garxajis laydhaa, labadaa qolo laba qolo loo hadla iyo wax la arka toona maaha. Waa labada qole lagu daalayo. Waayo macaa qofka taageera isagoo dar Ilaahay u taabcaanay oo maxay ahayd daalay buu iskaga tegayaa oo oranaya: "Warde waxaan malaa iyagiiba haddaanay caadiba ahay, maxaad adigu ku hadlaysaa? War ummadahaagaa kale iska raac." Meel alaaliya meelaad u socotaan iyo meelaad ka socotaanba garanaysaan. Qoloba meel bay ujeedaa oo qoloba dhinac bay tukanaysaa. War markaa intaad saatiin anigu waxaan idiin sheegaya in maxay ahayd aydan waxba taransanayn, waxba maxay ahayd aydan qabsan karayn. Muuse sidiisaa meeshaa idiin fadhiyayo oo maxay ahayd boqortooyada ay ahaanayso. Haddii aad qaadateen afjeex ololayana, adeerow, maxay ahayday ninkaa waad iska hor dhaqaajsan kartaan oo maxay ahayday wuu idinka cararaya. Laakiinse haddii doorasho iyo durbaankaa
Marka ma ku xoreeyaa? Marka ma ku xoreeyaa meesha? Ma ku xoreeyaa marka?
Markaa
Ila ii xoreen baad leedahay, is another way of saying ii xoree meesha.
Maxaad iga xorey? Anigu macaankii qaraarkii baan kasoo laasto. Aniga Habar Awal meesha la cunay, adigu maxaad ka tahay? 30 sana dibadda ka taagantii maxaad ka tahay? Ilay anigu meesha waxanaa la cunay.
Ma meesha boqorkaagii soo geli kari waayey?
Meesha maxaad iga xoreynaad ka tahay adigu meesha?
Boqorkaagii soo geli kari waayey. War sidaa Cumar Cusmaan muu soo galo, hala haba la xidhabe, muu soo galo.
Horta dhegeyso. Annagu inaad horta bahdil kama qaadano.
Cabdikariinow, su-aal baan weydiiyey, sugdee walaalo. Ninkan ninkan waxaan weydiiyey su-aal.
Horta annagu bahdilka noocaas inaad ma qaadano oo
Boqorkow, horta boqorkow boqorkow, horta maxay ahayd, waan ku salaamayaa kowdii horta, laakiin saad u hadashay wax weeyaan horta Garxajiso meesha i xore. Haddaan horta meesha xoreynno horta anaga xore.
Maxaad iga xoreyn? Yaa xoreynaysa?
Maya, horta Gaadhina sugdee.
Anigu anaaba haysta imika.
Eeg, haddaan horta meesha xoreysanayna, horta annagaa xoreysanayna. Anagu Garxajisland baan rabnaa. Annagu halkan waxaan usoo galnay maaha inaanu anagu danaha dadka kale ka hadalno. Annagu deegaamadeeda ayaan xoreysanaynaa, Garxajisland baan la baxaynaa. Mabda'ayga horta annaga waa taa, visionkayguna waa taas, ma garatay?
Yaa kugula socda? Ma adoo dumar ah wada dee keligaa wada miyaa? Ilay annagu inta kugula socota islaanta ma aragnay.
Yaa ku baahanba yaa ku baahanba inaad ila socotidba, yaa ku baahanba horta inaad ila socotid? Iga sugo hadalka dee bila caleyk.
Horta yaa kugu macaa reerkii
War yaa alla yaqaana. War horta sugde niyo aan niyo hadalka aan dhammeeya, sugday.
inaan kugula taageersaneen waxaana Aad sheegaysay.
Niyo anu naag Cali Siciidaan ahay, dadka u tali, reerka u taliyaan ahay, ducayaalkoodii baan ahay.
Islaanta
Dadka markay dagaal noqotona hor socdaan ahay, maaragta horgala oo iga dambeeya. Waad itaqaantaa dee, kaagama sheekaynayo. Hargeysa waxaan ahay, waxaan jeedaa mulkiilaha Burcaan ahay, reerkii ugu horreeyey sinimaha ka furtay baan ahay. Waxaan ka soo jeedaa maxay ilmo Qulumbe. Adeer, bal horta yar dhegeyso, yar deji, salli calee. Haddaba mid baan kuu sheegaya, aan ku weydiinaya. Horta anigu waxaan u socdaa inaan Garxajisland samaysto gooray ahaataba, sida SSC ay u kacday inaan Garxajisland samaystaan ayaan samaysto. Marka adigu wax weeyaan, oda horta boqorkaagii dabaduu joogaa. Maxay ahayday, dhibaato badan baa ku haysataa. Marka waxaan ku oran lahaa sidaa Cusmaan, su-aashaan ku weydiiye wax weeyaan, maxaa boqorkiinu sidaa Cusmaan dee waddanka usoo haba la xidhabee, sidaa Cusmaan muxuu boqorkiinu usoo geli waayey? Bal su-aasha iga jawaab.
In adeero wuxuu soo geli waayey, annagu dee bahdilka ma qaadano, boqorradayadana dee lama jiidjiiday iyo sulaadiintayada. Idinka cadda gudo oo Hargeysa bartankeeda laga jiiday baa Mandheera lagu tuuray oo 4 bilood Mandheera kasoo laacay. Balada hadalkayga fiirso, waa suudaankiina ugu awooda badan, siyaasigiina ugu awooda badnaaba. Maalinta dhawa airportka aad leediin waanu degnaa, farahaanu ka taagtaagnaa, laydinka dhex qaatay oo maxay tahay suldaankiina cadho daraaddeed uu dhagaxaanta ugusanayay iyo maayirkiina oo god lagu rito, xataa la'aan meel lalaayo meel ku sugan yahay aanay jirin. Marka anigu meeshan fartan doonaba anigaa qoraa. Baabuurka ugu badan ee maxay ahayday reerkan Habar Awal ay ku shaqaynayaanna waa aniga. Run baan kuu sheegaya, saacadda iminka hadduu Boqor Buur Madow kasoo degana, cidi maxay ahayday wax kuma samayn karto. Wallaahi baan ku cidina juuq ma oran karto. Kiisaa u eegana adeer xabad baa maxay ahayday qabsanaysa. Annagu ma nihin dee dadkaa lagu xisaabtamaya maxay ahayday Dadkooda inta layska jiito godadka lagu ridayo.